Waxaa maalinkii saddexaad si xawli ah uga socda magaalada Los Angeles ee gobolka California mudaharaadyo ballaadhan oo looga soo horjeeda howlgallada ay wadaan ciidamada socdaalka ee Maraykanka ee loo yaqaano ICE. Ciidamada socdaalka ayaa bartilmaameedsanaya muhaajiriinta sharciga haysan ee ku nool dalka Maraykanka, kuwaasi oo ku sugan xaafadaha ay ku badan yihiin dadka Laatiinka ah. Mudaharadayaashu waxa ay si xooggan uga dhiidhiyeen xadhigyada iyo howlgallada loo arko mid si gaar ah u beegsanaya bulshooyinka nugul ee ku sugan magaaladaasi. Waxaa jira dhaawacyo iyo xadhigyo ka dhacay magaaladaasi intii uu socday mudaharaadku, kadib markii ay iska hor imaadyo dhex mareen ciidamada iyo sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi. Ciidamada ICE oo ay weheliyaan laamaha kale ee federaalka sida FBI, DEA ayaa fuliyey weeraro isdaba joog ah oo lagu qabtay dad lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ugu nool yihiin dalka Maraykanka. Sida ay sheegtay laanta socdaalku, ugu yaraan 44 qof ayaa la xidhay intii lagu guda jiray howlgalladii dhacay maalinnimadii Jimcaha, waxaana la arkayay ciidamada federaalka oo dad ku qabtay meelaha ay ka mid yihiin Westlake District, bartamaha magaalada iyo sidoo kale koonfurta magaalada Los Angeles. Isku dhacyo xooggan ayaa ka dhacay bartamaha magaalada, iyadoo booliska iyo ciidamada federaalku ay adeegsanayeen qiiqa dadka ka ilmeysiiya, rasaas caag ah iyo qalab kale. Waxaa sidoo kale la arkayay dad mudaharaadaya oo gubaya calanka Maraykanka, waxayna kala xidheen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo oona burbur u geystay gaadiidka booliska ee magaalada. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa amar ku bixiyey in magaalada Los Angeles la geeyo ilaa 2000 oo askari oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka ee loo yaqaano National Guard, si ay u xakameeyeen rabshadaha iyo amni darrada ka dhalatay mudaharaadyadaasi. Ciidamadaasi la keenay magaalada ayaa si gaara loogu daabulay dhismayaasha federaalka ee dowladda iyo sidoo kale xabsiyada ku yaala magaaladaasi, si aanay mudaharaadayaashu usoo jabsanin goobahaasi ay ciidamadu joogaan. Maamulka gobolka California oo uu hogaaminayo Gavin Newsom ayaa si adag u cambaareeyay howlgallada federaalka, isaga oo ku tilmaamay kuwa arxan darro ah oo dhaawacaya xuquuqda muhaajiriinta. Waxa uu sidoo kale codsi u diray dowladda dhexe si loo joojiyo soo gelinta ciidamada qaranka, isaga oo ku tilmaamay arrintaasi mid xadgudub ku ah madax bannaanida gobolkaasi uu ka taliyo. Dhinaca kale, ardayda jaamacadaha Los Angeles ku yaala ayaa si weyn uga qayb qaatay mudaharaadyada, iyaga oo muujiyay taageero ay u hayaan dadka muhaajiriinta ah iyo sidoo kale mudaharaadyada ka dhanka ah xasuuqa Israa'iil ee ay ka geysanayso marinkaasi Gaza, taasi oo muujinaysa in kacdoonkan uu yahay mid ballaadhan oo leh dhinacyo siyaasadeed iyo mid bulsho oo kala duwan. Haddaba, intii ay socdeen mudaharaadyadu, ugu yaraan 118 qof ayaa la xidhay, waxaana dhaawac soo gaadhay dad badan oo ay ku jiraan boolis iyo mudaharaadayaal. Waxaa sidoo kale la xidhay goobo ganacsi oo badan, iyadoo la dareemaya cabsi iyo walaag xoogan oo hadheeyay bulshada muhaajiriinta ah ee magaaladaasi ku sugan. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa soo saaray bishii koowaad ee sanadkan xeer u ogolaanaya in dhammaanba dadka sharci darrada ah ee ku jooga dalka Maraykanka in gebi ahaanba dalka laga saaro, waxaana ciidamada laanta socdaalku ay bilaabeen howlgalladii ugu horreeyey 23-kii bishii koowaad, iyaga oo ilaa hadda socda oo gobollo badan oo Maraykanka ku yaalana amarkaasi uu ka fulay. Balse howlgalka lagu filin lahaa magaalada Los Angeles ayaa keenay in ciidamada laanta socdaalka laga horjoogsado in ay dalka ka saaraan dadka sharci darrada ku jooga ee magaaladaasi ku sugan, iyadoo la ogyahay magaalooyin badan oo ku yaala dalka Maraykanka in laga saaray islamarkaana laga daadgureeyay dadka aan sharciga haysan ee dalkaasi ku dhaqan. Ugu dambeyntii, waxaa la filayaa in mudaharaadyadu ay sii socdaan maalmaha soo socda, maadaama oo ay weli jiraan cabashooyin xooggan oo ka imanaya bulshada iyo maamulka gobolka California, gaar ahaana magaalada Los Angeles oo ah magaalo ay ku badan yihiin dadka soo galootiga ama sharciga haysan, kuwaas oo ka shaqeeya goobaha ganacsiga iyo sidoo kale meelaha kale ee looga baahan yahay ee dadkaasi ay ka shaqogeli karaan. Haddaba daawa, waxaan idinla socodsiin doonaa wixii warar ee kasoo kordha warkan.